Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ruushka oo sheegay in hub aan dunida laga isticmaalin uu u adeegsaday duulaanka Ukraine, sayladaha xoolaha ee Soomaalida oo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo kadib markii Sacuudigu ku dhawaaqay in dhoofinta xoolihii Soomaalida uu dib u furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada Ruushka ayaa ballaariyey duqeynta ay ku hayaan waddanka Ukraine, gaar ahaana dhinaca galbeed, iyagoo beegsaday goob 50 mayl u jirta xuduudda uu waddanka Ukraine la wadaago waddanka Poland. Ruushka ayaa sheegay inuu adeegsaday gantaaladiisa hawada sare ee aadka u dheereeya ay hypersonic, kuwaasi uu ugu magacdaray Kinzhal, isagoo ku bartilmaameedsaday xarun dhulka hoostiisa oo lagu kaydiyo gantaalaha iyo rasaasta kuna taala galbeedka waddanka Ukraine. Goobta la weeraray ayaa u dhow Romania oo ah dal xubinka xulufada NATO, waxaana tani ay falanqeeyaashu ku sheegeen inay tahay markii ugu horreysay taariikhda dunida ee la adeegsado hubka caynkaana. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka socda wadooyinka bartamaha magaalada go'doosan ee Mariupol. Dagaaladan ayaa carqaladeeyey dadaalada lagu samata bixinayo dadka ku hoos jira burburka tiyaatar la duqeeyey maalintii Arbacada. Xaaladda magaalada ayaa ah mid quusa, iyadoo dad gaaraya 300,000 oo rayida ay awoodi waayeen inay halkaasi ka baxaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu isaga ku soo biro wadahadalada nabadda iyadoo aan dib loo dhigin, isagoo sheegay inay tahay fursadda keliya ee Ruushku uu ku yaraynayo waxyeeladeeda amaba waxyeeladiisa uu ka geysanayo gudaha Ukraine. Duqeynta oo shalay dhacday ayaa imanaysa iyadoo madaxweyne Biden uu uga digay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in aanu gargaar milatari u fidinin wadanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay jiri doonto saameyn iyo cawaaqib xun haddii Shiinuhu uu taageero amaba uu qalab siiyo wadanka Ruushka. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa Jimcihii sheegay inay weli adag tahay in lagu tilmaamo xanuunka COVID-19 inuu dhammaanayo, iyadoo toddobaadkiiba ay sii korayaan kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa horey u sheegtay in COVID-19 uu dhammaan karo sanadkan, balse ay ku xiran tahay sida deg deg ah ee dunida u gaarto yoolka la doonayo in lagu tallaalo 70% dadweynaha waddan kasta. Margaret Harris, afhayeenka WHO, ayaa Janeefa ka sheegtay in xaqiiqdii ay dunidu bartamaha uga jirto masiibada COVID-19. In ka badan hal bil oo COVID-19 uu hoos u dhacay kadib, kiisaska COVID-19 waxay bilaabeen in ay ku sii kordhaan adduunka oo dhan asbuucii hore. WHO ayaa sheegtay in xayiraado ay ka jiraan Aasiya ee gobolka Jilin ee waddanka Shiinaha, kuwaasi oo lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntiina, qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ee suuqyada magaalada Hargeysa ayaa kordhay kadib markii waddanka Sacuudigu ku dhawaaqay in uu dib u furay iibsashada xoolaha Soomaaliya. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Inkasta oo wakhtigan duruufo abaareed ay dadka reer guuraaga ahi la legdamayaan, haddana dhawaaqa ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee furitaanka xoolaha Soomaalida ayaa ah dhambaal wanaagsan oo ay ku diirsadeen. Durba isbeddel ayaa ka muuqda qiimaha xoolaha lagu kala iibsado sayladda magaalada Hargeysa. Axmed Ow Cismaan waxa uu tilmaan ka bixinayaa dareenka iyo sida ay saamayn fiican ugu yeelatay durba qiimaha xoolaha la kala siisto furitaanka xoolaha ee Sacuudigu, walow ay bilowba tahay.
Xooluhu maanta iyo maalintii ay maaragtay dagaaladu dhaceen ee ascaartu kor u kacday, iyaga laftooda faraq baa u dhexeeya. Maanta xooluhu way wanaagsan yihiin, alxamdulilah, abaare ha jirto, haddana iyaga laftooda sicirkooda wuu kacsan yahay. 80 iyo 70 inta dhexaysu neefka adhiga ha garaacaya la dhoofinayay. Maalintii hore 55, 60 buu ahaa.
Qudhooda intaasaa u dhexeeya, markaa dee way wada socdaan.
Geedi Maxamed waa mid ka mida dadka xoolo dhaqatada ah. Sayladda magaalada Hargeysa ayaanu kula kulannay. Waxa uu ka warramayaa islamarkaana iftiiminaya sida ay xaaladda abaareed tahay, haddana weli ay yididiilo fiican ugu tahay dadka Soomaalida ah ee xoolo dhaqatada ah, helitaanka suuqa Sacuudiguna uu muhiim u yahay, isagoo si gaarana u soo qaadanaya duruufaha weli xooluhu ay la nool yihiin, gaar ahaana geela ee dhinaca abaarta.
Nin waliba roobka roortii buu soo kaxeeyey. Xeradii waxaa laga yimid bay baahidu haysataa. 60-ka halaad ama 70-ka halaad ama 10-ka halaad ta dhabarka laga dhirbaxaa lasoo keeno, halkan shaashadda la keenay. Geeli hadduu fog yahay iyo hadduu dheer yahayba abaartu way haysaa, sayladuna way fiicantay. Dadka xoolaha waa laydin furay baa layidhi. Weli amaaradaa dee waa la furaydaa, ididiiradaa farxaddaanu ciyaarayna mooyaane, weli dee markab siigeeyo dhoofo ma hayno.
Inkastoo Sacuudigu uu furay kuna dhawaaqay in xoolaha Soomaalidu ay furan yihiin, haddana sayladda magaalada Hargeysa waxaa jiray awalba xoolo ka dhoofi jiray oo isla Khaliijka la geyn jiray, laakiin qiimaha xoolahaasi lagu qaadanayay ayaa kor u kacay hadda intii uu Sacuudigu ku dhawaaqay furitaanka xoolaha, sida uu sheegaya Maxamuud Cabdi oo ka mid a dadkaanu kula kulannay sayladda magaalada Hargeysa, isagoo si gaarana carabka ugu dhuftay in geela yaryar ee qaalmaha ah oo halkan laga dhoofin jiray qiimuhu haatan isbedelay markii Sacuudigu ku dhawaaqay furitaanka xoolaha.
Geela halkan iminka qaalimada ka dhoofa, qaalimadu intii aan iminka lagu dhawaaqin ka hor dee waxba qiimo may lahayn, laakiin iminka isbeddel aad dee u ballaadhan baa ku yimi. Barigii hore wuxuu ahaa $200 meelaha, iminka 3.5 meelahaasu maraya qaalinka ah 4 jirkee wanaagsan.
Dadka Somaliland ayaa ku diirsaday furitaanka Sacuudigu uu furay xoolaha Soomaalida, iyadoo dad kala duwani ilaa iyo xoolo dhaqatada iyo ugu dambayn markabka la saarayo ay siyaabo kala duwan ugu tiirsan yihiin ugana faa'iidaystaan dhoofka xoolaha. Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, koobka kubadda koleyga ee kooxaha Africa ayaa maalintii Talaadada gruubka Saxara lasoo gabagabeeyey, iyadoo gruubkaasi oo lix kooxood ay ku jireen ay afar soo baxday, labana ay ka hartay. Afartan kooxood ee soo baxday ayaa kala ah kooxda Rwanda Energy Club oo ka soo jeeda wadanka Ruwanda oo kaalinta koowaad ah ku soo baxday, iyo kooxda AS Monastir ee wadanka Tunisia oo kaalinta labaad gashay, AS Sale oo wadanka Marocco ka socotay oo kaalinta saddexaad gashay, iyo kooxda wadanka Guinea ka timid ee Slag. Waxaana afartaasi kooxood ay u soo gudbeen ciyaaraha kama dambaysta oo bisha May ka furmaya wadanka Ruwanda magaaladiisa Kigali. Magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masarna waxaa ka furmaya 9-ka bisha Abril gruubka Nile, gruubkaasi oo isna lix kooxood ay ku wada jiraan. Lixdaasi kooxood afar ka mid a ayaana la rabaa in ay kasoo gudubto oo ciyaaraha kama dambaysta ee Kigali ka furmaya ay kasoo qayb galaan. Kooxaha magaalada Qaahira fooda isku daraya ayaa waxay kale yihiin kooxda koobka difaacanaysa ee Zamalek ee wadanka Masar, kooxda Cobra Sports ee wadanka South Sudan, Cape Town Tigers ee wadanka Koonfur Africa, Petro de Luanda ee wadanka Angola, Fab oo Cameroon ah iyo Espoir Fukash oo kasoo jeeda wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Afartii kooxood ee kasoo baxda iyo afartanna soo gudubtay ayaana fooda isku dari doona magaalada Kigali ee wadanka Rwanda. Haatan haddii aan jaleeco dhinaca wararka ciyaaraha kubadda cagta, kooxaha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ee Wolves iyo Leeds ayaa habeenkii xalay ahaa kulan adag oo ay fooda isku dareen. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United ciyaar adag ay ku soo baxday 3 gool iyo 2. Qaybtii hore ciyaarta laba gool waxaa dhalisay kooxda kubadda cagta ee Wolves, laakiin ciyaaryahan Raul Jimenez, wiilka u dhashay wadanka Mexico, ayaa calaamada guduudan loo taagay. Taa kadibna waxaa u suura gashay kooxda Leeds United in ay saddex gool keensato, saddexdaasina ay guul ku hesho. Kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo looga cabsanayo kooxaha sanadkan ku noqon kara ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska ayaa guushani siinaysaa fursad kale oo ay maalmo kaga sikato ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee wadanka Ingiriiska. Waagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono.
Waa Mascadooda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.